Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaladda Afgooye dhammaanteen waan ka warhaynaa. Beryahan oo dhan social media waxaa la soo dhigayay kilibyo kala duwan oo ah runtii kilibyo murugo leh. Waxaan arkaynay hooyo ku dhex jirto biyaha oo caawinayo wiilkeeda. Sidoo kale waxaa la ii sheegay oo aan xogtaan ka warhayo in dhowr cunug ay bahalo cuneen oo dhinteen, bahalo qaniinay darteed u dhinteen. Runtii waxaa ka soo wareegtay muddo ka badan week, ilaa iyo haddana wax jawaab ah dowladda federaalka may bixin. Shacabkaas Soomaaliyeed oo dayacan oo biyaha saameeyey oo guryahooda ka soo baxay, weliba anagoo og xilliga aan hadda ku jirno inuu yahay xilli qabow, waa dareemi kartaan qof hadda bannaan taagan oo gurigiisii biyo soo galeen oo qabowgan ku dhacayo, dadkii guryaha haystaa baxamar hadda qabow tahay. Mudane gadoomiye, muhiimadda Afgooye ay leedahay iyo wax soo saarkeeda iyo doorka ay ka qaadato dowladda Soomaaliya waa wada ognahay. Marka waxay mudan tahay in shacabkaas Soomaaliyeed oo ku dayacan degmada Afgooye in gurmad dowladeed la gaarsiiyo. Ma ahan wax hadda shacab iyo dad is awre wax ka qaban karaan, laakiin waxay taagan tahay gurmud dowladeed oo ballaaran in loo sameeyo oo ay ka mid tahay in la helo qorshe lagu xidhaayo biyaha webiga Shabeelle. Sidoo kale dadka hadda bannaanka taagan in loo helo iyagana gurmad deg deg ah oo ay ka mid tahay hooy iyo cuno iyo daawooyin waxay u baahan yihiin oo daruuri ah. Wasaaradda beeraha dowladda Federaalka Soomaaliya oo arrintan tooska u qusayso ilaa iyo hadda ma aan arag inay ka hadashay. Wasiirka waxaan codsanayaa inuu arrintan jawaab deg dega ka bixiyo. Sidoo kale wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Waxaan kale oon codsanayaa maamulka Koonfur Galbeed oo hadda wasiirkii iyo macal madaxweynihii ay ku sugan yihiin Dhuusmareeb. Wasiirka muhiim uma ahan inuu Dhuusmareeb joogo. Wasiirka gargaarka waxaa laga rabaa inuu dhex taagnaado shacabkaas ku dayacan degmada Afgooye. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda reer South West, waxaa la rabaa reer Afgooye in gurmad ballaaran oo lagu qanci karo in la siiyo. Cadaalad ma ahan inaan wax toba beri ka badan ay biyaha dhex taagan yihiin, wax jawaab ahna dowladdii maamulkooda iyo shacabkiiba laga bixinin. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan shacabka reer Afgooye adadkaanta iyo iscaawinaadda iyo iskabistaaga ay muujiyeen. Waxaana ka codsanayaa in hooyooyinka iyo carruurta si gaar ah loo caawiyo, garabna la siiyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin guddoomiye. Waxaan codsanaynaa oo dhammaan ka codsanaya dowladda federaalka, guddoonka maamulka Koonfur Galbeed in arrinta Afgooye si deg deg ah jawaab adag loogu bixiyo. Waa mahadsantihiin.